Oo GPS-ka qofka bishii intuu helayo ay kor u dhaafi lahayd 73,000 oo dollar by month each kasta, qof kasta oo Khaatumaawi ah. Laakiin yaa soo saaraya wixii? Haddaynu leenahay batroolka ugu badan ee deegaanada Soomaalidu ay degto, xoolaha ugu badan ee Soomaaliya markii laga hadlayo, yaa la khaldin taariikhda, waa waddanka Soomaaliya. Waxaa jira dadka Kilinka Shanaad dega ee Soomaalida ah, xoolo innaga naga badan bay leeyihiin, laakiin waxay gashaa taariikh ahaan, tira ahaan dowladda Ethiopia, because of Kilinka Shanaad waa qayb ka mid ah dowladda Ethiopia. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waddankii Soomaaliya la odhan jiray inta uu yahay iyo Khaatumo waxay ku leedahay khayraadkiisa. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa labadan musharax ee caawa dhowaan la doortay iyo guddoomiyihii baarlamaanka in Ilaahay waafajiyo siday ummadooda ugu gargaari lahaayeen, khayraadkaas ee dhulkooda ku jira ee dhulkooda kor daaqayana ay uga faa'iideyn lahaayeen. Intaa waxaan kusii darayaa oo aan la ogeyn, dhulka Etoobiya ee dariska aan leenahay, xad dheer baynu ku leenahay. Deked male, dekedoodu waa Boosaaso iyo Berbera. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa xoolaha ama badeecada ku gala bilaa cashuurta Etoobiya in iyaduna intaasu milyan tahay sanadkii. Haddaynu helayno custom dowladda Khaatumo ay samayso oo xadkaa dheer ee Etoobiya ay dhigto, waxaa kasoo bixi lahaa dhaqaale ka badan dekeda Boosaaso iyo Berbera dhaqaalaha laga helo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cid hagaajisa, manage garaysa, maamusha. Waxaana la yidhaahdaa dadka reer Khaatumo ma midaysna. Waxaan u malaynayaa taasi inay jaban tahay. Nin maalin hadlayo oo hadalkiisa aan aada ula dhacay wuxuu yidhi, Khaatumo laba kelmadood ama dadka Dhulbahanta laba kelmadood baa kala jira: looma dhamma iyo loo joojin maayo. Kelmadda looma dhammana nin kasta oo aan dantiisa meesha ka arag looma dhamo yidhahdaa. Nin kasta oo xilka marka loo dhiibo la rabo inuu u tanaasulo walaalkiisa cadhaysanna wuxuu isticmaalaa loo joojin maayo. Marka waa labada kelmadood ee ina kala dilay. Insha Allahu Ilaahay boggeena burcada isu mariyo. Waxaana jeclahay hadalka ugu dheeraaday, waana laigaga habboonaa taariikhda iyo juqraafiga. Haddana guddida waxay bilaabaysaa tirakoobkooda iyagaa haya oo hadhow idiin sheegi doona marka codbixinta la bixiyo inta codaysay, inta dadku hay, inta coda xumaatay, sida saxda ah ee doorashooyinku ay u dhici jireen. Haddana waxay bilaabayaan cod.